Macaan, dhakhtarka waxaa dhaa dhawaan waa dhalee. Xaaskaaga Leyla mu sheegtana inay qabtid?
Sheeg, sheeg, sheegna.
Maxaa sheegaa?
Ilaa goorma iga qarinaysaa?
Maxaa kaa qari mawaalanta adi?
Aniga ma waalni. Aniga ay qabtay ayaa naa kale ila guursatay. Aniga ayaa sidan ku kala baxeena, sharciga ayaa ku kala baxeena.
Walaalay, aniga naag kale ma qabi. Qof aan ahayn xaaskayga maaha. Saqdan dhex intee u socotaa? Ma waalatay? Mudan guddoomiye, aniga wax khalada ma gelin. Keliya xaaskayga way riyootay. Riye haddii oo laisku maxkamadeynayana ayadana baab kale waaye. Anigaaba hadda riyadaas la yaaban.
Axmed, ma jirtaa in aad xaaskaaga xaas kale la guursatay?
Xaasaa leeleheen ma guursan aniga.
Waaya. Abukaat Qaloocow, haddii aad wax su-aala qabtaan waa weydiin kartaan.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waa mahadsantihiin. Axmed, waxaan kaa rabaa, ma jirtaa gabdho badan oo ku soo wacan?
Gabdha asxaabo isoo wacan way jiraan.
Su-aasha aan ku weydiinayo waa inaad ugu jawaabtaa haa ama maya.
Haa.
Mudana guddoomiye, boontigaas ii qor. Waxaan kaa rabaa, yani waxaan kuu sheegaa xitaa, mudana guddoomiye, gabadha uu qabo gabdhahaas ay soo wacayaan ayay ku jirtaa, uur ayayna u leedahay weliba. Axmed, haddii aan u gudbo su-aasheeda labaad, yacni ma jirtaa mararka qaar inaad aragto waxyaabo aadan hore u arkin oo kale, in waxyaabo aad aragto?
Hadalkaaga ma fahmi, mudane.
Okay, anaa kuu jilcinayo. Axmed, yacni haddeer gurigaagaad ka soo kacday, gaariyaad soo raacday, maxkamadaad imaaday, meeshaanaad soo istaagtay, su-aalaa lagu weydiinaya. Si sidaas lamid oo kale, yacni mararka qaar ma aragtaa?
Way dhacdaa, laakiinse ma badno.
Waa mahadsan tahay, mudana guddoomiye. Su-aalahan weydiinaya Axmed Ekey way iga dhammaadeen.
Axmed, waa fadhiisan kartaa.
Wallaahi runtii waa la yaab. Yacni waa xaalad maskaxiyan, dhakhaatiirta cilmu nafsiga ay ku tilmaamaan maskaxiyan qofka inuu wax oo si kale uu ka noqdo. Yacni markii aan dhahno dhanka Faransa oo kale aan aadno, waxay dhihi jireen déjà vu, déjà vu. Yacni waa marxalad qofka asiga oo soo jeedo inuu riyoonayo oo kale ay ku dhacdo, amaba waxyaabo hore uusan u arkin inuu sabirto. Yacni qofka maskaxdiisa markuu buuq ku jiro ama wax uu kala qarinayo, waa laga yaaba mararka qaar inay waxyaabahaas dhacaan. Ninkan Axmed Ekey ahna sidaas si lamid ah waxyaabo uu qarinayaa jirto. Yacni gabadha waxay leedahay riyo waaye, saan waaye, asiga way riyooto oo keliya ku kooba, laakiin waa wax dhab ah. Yacni Ingiriiskana waxay dhahaan "False evidence appear real", waa caddeyn been ah oo u muuqata mid dhab ah. Yacni ninkan Axmed Ekeya waxa iskugu darsamay, qofka xaas kale wuu guursan karaa, yacni Ilaahay afar u baneeyey, laakiin waa inaad simi kartaa xuquuqdooda. Ninkan Axmed ah xitaa xaaskiisa uma sheekayn jirin. Markii laga soo gudbo hurdada, mudan guddoomiye, inuu guriga imaado ma u sheekay jirin. Yacni wixii qaldan, wixii soo kordhay, waxyaaba noocaas ah ma weydiin jirin. Ma rabo, mudane guddoomiye, in aan kiiskan ku sii dheeraado. Saas darteeda muwakiladeyda Leyla waxaan rabaa xuquuqdii ay leedahay in ay maxkamadda ay ka hesho, isigana ay ka hesho, yacni xuquuqda ay ku leedahay maxkamadda sharafta leh. Way mahadsan tahay.
Waayahay, qareenada dhinaca kale aan aadno. Waa mahadsan tahay, Abukaate Albaro. Waa soo istaagi kartaan doodiinna.
Mudane guddoomiye, 25 sano waxaa ahay qareen. 2026-ka waxaa weligay maqlin aan maqlay, macquulna ma ahan, maskaxda bini'aadanka ma gelayso. Muwakilkeyga waxaa lagu soo eedeeyey in xaaskiisa iyadoo iska jiifto ee riyootay. Waxay ku riyootay ninkeedoo naag qabay ku riyootay. Waxaa ku riyooday ninkeygoo naag qaba ah maxkamad loo imaa laisku soo dacweeyaa. Waxaa weligay maqla maaha. Ninka afaraa Ilaah u baneeyey, wuu aroosi karaa, laakiin waa ku riyooda, wax macquul maaha. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa kaa codsanayaa inaa Leylo ii keento aa su'aalo weydiiyo.
Waa weydiin kartaa. Leylo, soo istaag.
Soo soco yiri, adaa iska riyootay. Ma ii sheegi kartaa waktiga, saacadda iyo taariikhda iyo habeenkii oo ninkaaga aad ku riyootay inuu naag kale adig kula qabo?
Ma xasuusta habeenkaas.
Mudane guddoomiye, ii qor, maba xasuusato, waa iska riyootay. Waxaa kaloo ku weydiiyaa, labadiina yaa hor seexday?
Asiga ayaa hor seexday.
Mudane guddoomiye, ii qor, asaa hor seexday. Naagtaan nin iska jiif oo horteed seexda oo sariirta u saaran ee waxay ku riyootay inuu naag kala qabo. Ma ogeed markuu baxay?
Maya.
Waqti ii qor guddoomiye, waqtiga oo baxay ma ogeynin. Horteedaan la jiiftayaa, wayna ujeedaa, way ag jiiftaa. Ninkii naag kala qabo ee ku riyootay, xilliga oo baxayna ma ogeyn. Afaraa Ilaah u beri, maxaa waa aroos karaa. Mudane guddoomiye, maxkamadda tusaale yar inaa tusiyaa rabaa. Hadda markaa dhirbaaxay ninkaaga ma ku riyootay mise horaa u ogeeday?
Taas aniga ma quseyso.
Okay. Xalay saakay maxaa kusoo quraacay?
Bariis ayaa kusoo quraacday.
Su-aalaha ee Albaro gabadhan kiiska quseeyo oo keliya weydiiyey.
Goormaa kugu dambeysay xarun caafimaad aad tagto?
Waaba ujeedaa, waa caafimaad qabaaye.
Way dhacdaa xaaladahaas oo kale. Naagaha way masiir badan yihiin. Xaalad nafsi waaye. Afka oo markii lagu dhaho Faransiiska jifuu waaye aa lagu dhahaa. Waa fadhiisi kartaa. Mudane guddoomiye, mideeda kale, qof aan ogeynin waxay saaka ee ku quraacatay oo og inuu ninkeeda xalay ku riyootay, asoo hor seexday inay ku riyootay inuu naag kala qabo, riyo waaye. Hadday dhabta imaadan, ninkan afaraa Ilaah u baneeyey, wuxuu raba guursi karaa. Ninkaana nin naagtiisa mar walba u sheekeeyo, ka warqabo, wuxuu raba waxay iida rabta siiyo waaye. Laakiin fuustadan ninkan maskiinkaa fuusta loo soo riixoyaa. Mudane guddoomiye, muwakilkeyga AK waxaa u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda inay xorriyaddiisa dib u siiso. Aadaan u mahadsantaha, mudane guddoomiye.
Kadib markii ay maxkamaddu dhageysatay galdacwadeedka tirsigiisu yahay KJM 608 oo ay dhibano ka tahay Leyla, islamarkaana uu eedeysano ka yahay saygeeda oo lagu magacaabo Axmed Ekey. Kadib markii ay maxkamaddu dhageysatay doodda qareennada labada dhinac ayna aragtay caddaymo dheeri ah, waxaa maxkamadda u caddaatay: kow, in eeddii loo soo jeediyey Axmed Ekey ay ahayd mid mala awaal ah oo riyo ah, riyana aan waxba lagu xukminin laguna xukmin karin. Labo, Axmed Ekey waxay maxkamaddu faraysaa in uu guursan karo afar xaas, laakiin waa in xaasaskaas uu u cadaalad fali karaa. Saddex, waxay maxkamaddu faraysaa Leyla in ay reerkeedii dhaqato, isdejiso, nabadgelyo iyo xasilooni ku joogto, ayna iska dhaafto shakiga Mala awaalka iyo malamalaynta oo ah wax aan wanaagsanayn. Afar, Axmed waxay faraysaa maxkamaddu in xaaskiisa uu u sheekeeyo, waqtina la qaato si shakiga uu meesha uga baxo. Sidoo kale hurdadan uu jiifka uu fiidkii horeba iska seexanayana waa inuu joojiyaa, waa inuu sugaa ilaa ay xaaskiisii ka seexato. Maxkamadduna way inoo xiran tahay.